Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Part 2 ayaan u imaaneynaa qeybteeni cashirkeeni labaad. Cashirka ay iga wada sugayseen waa kana. Fadlan intaan cashirka bilaabin, muuqaalka waa inaad like garaysaa, u siina share garaysaa asxaabtaada si uu gaadho. Haddii aad nagu cusub tahayna, channelka subscribe saar insha Allah, oo notificationka ama gambaleelka furo si aad oola sii socoto cashir walba oo halkan aan soo geliyo. Okay, aan bilowno marka. Su-aasha ugu horeysa sidan ay socotaa: What does this sign mean? Calaamadan waa maxay ayaa lagu dhahay. Wax yaroo second ayaan ku siinayaa, bal ka jawaab. Okay, calaamadan saddexdan jawaabood A, B, C halba sax ka ah. Marka calaamadan jawaabteeda saxda ah waxaa weeyaan waa C oo ah no right turn sign. Haddaad aragto calaamadan, midigta ayaa lagaa mamnuucay inaad u leexato. Waxaan u imaanaynaa, asxaabay, calaamadeenii 12aad. Waxaa lagu dhahay: What does this sign mean? Waa maxay micnaha calaamadani? Waa su-aal. Okay, waxaa lagu yidhaahday calaamadan magaceeda waa inaad kasoo xulataa saddexdan xaraf ee lagu siiyey. Marka calaamadan haddaad dhahday B waa sax, oo ah macnaheeda no overtaking sign. Haddaba calaamadan haddaad aragtid, daawade, micnaha waxaa la mamnuucay baabuurta inay wadadan isku dhaafi karin ama wax baasitaan ah la dhahdo samayn karin. Wadadan oo kale iska ilaali, ha sameynin baasitaan ama gaari kale ha dhaafin. Marka aanu imaano su-aasheenii xigtay. Anu imaanaynaa calaamadeenii 13aad. Calaamadan ayadana waa calaamad amar ah oo mamnuuc ah. Waxaa lagu yidhi: What does this sign mean? Waa maxay micnaha calaamadani? Markaan calaamadan haddaad aragtid, jawaabteeda saxda ah waxaa weeyaan C oo ah no pedestrian crossing sign, oo macnaheeda ah wadadan waa wado laga mamnuucay in ay dadka ka gooyaan. Calaamadan waxaa laga hadlayaa dadka inaysan wadadan geli karin. Waxay noqon kartaa wadadan meel oo maxaa la dhihi jiray madaxtooye oo kale iyo highway oo kale iyo meelo waxaa jira xayawaanada lagu xanaaneeyo sida kuwa dadcunka oo kale. Haddaad aragtid marka calaamadan, daawade, iska ilaali wadadan inaad marto ama aad gasho, waa laga mamnuucay. Waa calaamad amar ah oo lagu leeyahay ka istaag meeshan, ha gelin. Marka waxaan u imaaneynaa calaamadeenii xigtay, calaamadeenii 14aad aan u imaano. Calaamadani waxaa lagu weydiiyey: What does this sign mean? Waa maxay micnaha calaamadan ayaa lagu dhahay. Weli waxaan ku jirnaa calaamadihii mamnuuca. Okay, marka calaamadani waxay ku sheegaysaa, jawaabteedana saxda waxaa weeyaan C oo ah no bicycle sign. Macnaheeda wadadan looma ogolo baaskiil ama bushkileet waxa u taqaanid. Haddaad heshay jawaabta saxda ah, hambalyo. Calaamadda marka waxaa weeyaan calaamad amar ah, haddana lagu mamnuucay. Haddaad aragtid calaamad guduudan oo wax guduudanna dhex laga mariyey, waa calaamado waxay ku sheegayaan mamnuuc ah. Marka fadlan haddaad aragtid oo baaskiil aa wadatid, wadadan laguma talagelin ee ka fogow ama iska ilaali. Aan imaano su-aasheenii xigtay, calaamada 15aad ama su-aasha 15aad aan imaano. Waxaa lagu yidhaahday ayadana sidoo kale: What does this sign mean? Waa maxay micnaha calaamadani? Weli waxaan daba soconnaa calaamadihii mamnuuca, asxaabay. Calaamadan jawaabteeda saxda waxaa weeyaan waa A oo ah no truck sign. Micnaheeda calaamadani waxaa weeye gaari weyn ama xamuul ama looriga waxaad u taqaanid ama lix lugoodka, wadadan laguma talagelin ama mawa geli karaba, waa mamnuuc. Haddaad gaari weyn wadato oo xamuul ah, iska ilaali wadadan, ha gelin, kuma furno. Calashaan waxay noqon kartaa wado baabuurta yar lagu talagalay, laakiin baabuurta xamuulka ama baabuurta waaweyn laga mamnuucaba gebigeedaba inay galaan. Aanu imaano su-aasha xigta. Su-aasheenii 16aad aanu imaano. What does this sign mean? Waa maxay micnaha calaamadani? Calaamadan ayadana jawaabteeda saxda ah waxaa weeyaan, asxaabay, A oo ah no horn sign, oo macnaheeda ah horn ama turumbo ama Gaariga hoonkiisa lama yeedhin karo calaamadan. Calaamadan haddaad aragtid, dalawar, adigoo gaari wado ama daawade, fadlan ha isku yeedhinin hoonka gaariga. Meelo waxaa jira hoonka gaariga aan lagu yeedhin karin, sida isbitaalada lama ogolo, maxkamadaha lama ogolo, xerada ciidanka lama ogolo. Waxaa kaloo la ogoleen hoonka in lagu yeedhiyo wadooyinka dadka ay ka gooyaan. Waxaa kaloo sidoo kale la yeedhin kara hoonka ayadana meelaha oo maxaa la dhihi jiray roundaboutyada oo kale, iskuulada intaaba iyo meelo kale oo fara badan oo halkan aan kusoo koobi karin. Marka iska ilaali, gaadhiga hoonkiisa ayaa laga xayiray, laga mamnuucay in aad yeedhiso. Haddaad aragtid calaamadan, waa calaamad amar ah oo mamnuuc ah. Aan u imaano su-aasheenii xigtay. Calaamadan 17aad aan u imaano markan. What does this sign mean? Waa maxay macnaha calaamadan ayaa lagu yidhaahday. Calaamadan waa calaamadihii amarka weli oo mamnuuca ayaan ku jirnaa. Calaamadan waxaa weye jawaabta saxda waa B oo ah no littering sign, oo macnaheeda ah qashin laguma tuuri karo wadadan ama meeshan. Fadlan goobaha markaad aadaan dalxiiska ama meelo oo kale, waxaad arkaysaan tabeelooyin waxay quseeyaan meelaha goobaha aadaysaan ama booqanaysaan. Calaamadan haddaa aragtid, ha ku tuurin shay aad isticmaashay, wax aad ka isticmaashay, ama bac ahaado ama wax ahaado kortoon ama box ama tiish ama serviette waxa u taqaanid, ha ku tuurin meelahaas oo kale. Meelo waxaa jira marka lagu talagalay qashimaha lagu tuuro, fadlan ku tuur, ilaali sharciga. Aanu imaano su-aasheenii xigtay. Su-aasheenii xigtay waa tanaa: What does this sign mean? Waa maxay micnaha calaamadani? Weli waxaan ku gudub jirnaa su-aalihii mamnuuca ah. Calaamadan haddaad aragtid, daawade, waa B su-aasha jawaabteeda, oo macnaheeda ah no smoking sign. Lama isticmaali karo sigaar ama wax la dhuuqayo ama qiiq ama wax ha ahaado ama dab ha ahaado, lama ogolo goobtan in lagu shito. Meelo waxaa jira aan lagu isticmaali karin waxyaalahan oo kale, ama dabka ama taraqa ama sigaarka, sida wiishka ama elifetada aad raacdaan, lama ogolo in lagu isticmaalo. Fadlan ilaali dadka, ixtiraam. Labo, laguma isticmaali kara basaska oo kale markaa soo raacdaan, iska ilaaliya. Waxaa kaloo lagu isticmaali karaa isbitaalada iyo gas stationka ama meelaha shidaalka laga qaato. Fadlan iska ilaaliya inaad isticmaashaan nidaamkan, hala ilaaliyo. Waa calaamad mamnuuc ah oo loo diiday dadka sigaarka caba ama waxyaalaha caba dhuuqo sida shiishadaha iyo wixii la mid ah. Fadlan lama ogolo wadadaasi. Su-aasheenii 19aad ayaanu imaanaynaa markan. What does this sign mean? Waa maxay micnaha calaamadan ayaa lagu dhahay. Calaamadan, asxaabay ama daawada, jawaabteeda saxda ah waxa weeyaan A oo ah no cellphone use sign. Calaamadan haddaad aragtid, waxaa lagu diiday isticmaalka taleefanka gacanka ama gacanta lagu isticmaalo ama mobilkaaga aad mar walba sidato inaad isticmaasho ayaa la diiday. Waa calaamad mamnuuc ah. Haddaba waxaa jira meelo aan la ogoleyn mobilada ama taleefanka gacanta in lagu isticmaalo. Waxaa ka mid ah markaad kow gaadhiga aad wadaysaan. Haddaba fadlan, shil buu kuu keeni karaa sababta uu ku mashquulin shaygan aad isticmaalayso. Dhalinyaro badanna waa aragteen social media haddaad ka daawateen, way dhacday. Marka kow, taa lama isticmaali karo. Labo, masaajida ama meelaha lagu cibaadeysto, fadlan mobilkaaga demi ama silent saar, lama ogolo in lagu isticmaalo. Saddex, isbitaalada oo kale ee dadka bukaanka ajiifaan lama ogolo ayadana in lagu isticmaalo. Afar, waxaa kaloo la ogoleen goobaha shirarka ee ka dhacaan ama lagu talagalay meetingka oo kale, ha ku isticmaalin. Waxaa kaloo lagu isticmaali karin goobaha shidaalka laga qaato, ayadana lama ogolo, waa electronic. Fadlan taleefanka gacanta ha isticmaalin haddaad aragtid goobaha noocan oo kale ah. Aan u imaano su-aasheenii ugu dambeysay. Su-aasheenii ugu dambeysay ayaan u imaanaynaa, daawadayaal. Waxaa lagu dhahay calaamadani waa maxay magaceeda ama micnaheeda? Calaamadani waxaa weeyaan curve ahead sign. Calaamadan waa B oo ah curve sign ahead, oo macnaheeda ah wado ama goolad dhanka bidixda u qolloocmayso ayaa kaa horeysa. Calaamadani waa calaamad digniin oo tii hore way ka duwantay kuwii hore aan kasoo hadlaynay. Marka haddaad aragtid, dalawar, Calaamadan wadada markaad ku leexanayso waxaa jirto khatar hore. Marka iska ilaali inaad xawaaro badan ama adoo speed ku socoto wadadan aad geshid. Guuleysta meel walba oo joogtaan.